Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dumarka TV oo furaysa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirmarka sheeg maanta waxaan soo qaadanaya bisha ay tahay 23 bishii 10aad 2022. Warka jirmarka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaalada Soomaaliya maanta ka soconaya ee lagu haayo mase lagu qaaday beesha Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay kacdoon shacab. Wixii markay kacdoon shacab ay ka dhashaan, waxay u bataan in lagu najaxo iyo in lagu najixi waayo. Labada midkood ayaa u yimaado, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan ku najaxno Shabaab inaan meel la saaro. Laakiin waxaa la rabaa qaabkan dagaalka loo galayo horta qaab laga wada tashtay, qaab dhaqaalaha ku baxayo laga hadlay, qaab sidii dagaalkan loo wadaayo laga heshiiyey ma yahay? Waa maya. Qaabka maanta dagaalka oo ku bilowday waa xawaaye ku qabso ku qadimaysid. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu fikri ahaan oo maskaxdiisa ay ku jirtay inuu Shabaab dagaal ku qaado, habkuu raba ha ugu qaado, ayaa Ilaahay wuxuu la kulmiyey dhibaato dad ku dhacday ay Shabaab ku suubiyeen. Shabaab markay ceelasha biyaha gubeen, baabuur ilmo yaryar iyo maanta ay saaran tahay ay gubeen, kacdoon meeshaas ka bilowday ayuu la qabsaday. Ha la qabsadee maxumee, Madaxweyne Xasan Sheikh ma ka baaraan degay dagaalkan uu rabay inuu mar hore asiga iclaamiyo oo meel soka ugu yimid, habkuu ka yeeli lahaa iyo meeshuu ka bixi lahaa? Ani waxay ila tahay in ay wax badan ay qaldan yihiin. Waa fikirkayga. Waxaan filayaa sida wax loo wado in ay wanaagsaneen. Waxaan filayaa sida ay wax u wadaan taliyaha xoogga iyo Master Biixi, taliyaha ciidamada lugta, habka ay wax u wadaan inay wanaagsaneen. Dagaal markii la qaadayo waxaa la rabaa qorsho. Dagaal markii la qaadayo waxaa la rabaa dhaqaale. Dagaal markii la qaadayo waxaa la rabaa inay kala go-in macnaa imdaadaadka, logistikada, oo wax kasta diyaar loo yahay. Waxaa muuqato meeshaan in ay arrimaha tahay garabku guur. Garabku guur wax ma lagu samayn karo. Nimanka lala dagaalamaayo waxaa la yidhahdaa Al-Shabaab. Waa argagixiso caalami ah, waa argagixiso 16 sano soo nooleed, habka loo noolaada baratay. Waa argagixiso u shaqaysa sida dowlad oo kale. Waa argagixiso dhaqaalo tiro badan bishii ay soo gelayso ilaa 10 milyan ilaa dhowr iyo toban milyan. Waa argagixiso baratay habka isu maamusho. Waa argagixiso baratay ciddii ka hor timaado say u maarayso. Waa argagixiso dowladda maanta jirto ku dhex jirto, booliiska, militariga, dekadaha, maaliyadda, xafiisyada, meel ay ku jirin male. Madaxweyne Xasan Sheikh waa yimid, wuxuu goostay inuu Shabaab la dagaalo asigoo weli salka dhulka dhigan. Jawaab caday siiyeen. Ilaahay markaa wuxuu la kulmiyey hadda inay Shabaab dhibaatadii ay geysteen maanta ay ka bantiiraynayaan, ay macnaa ay ka qoomaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan usoo daadego Xasan Sheikh. Intaas ayuu soo maray, laakiin wax badan ayaa ka qaldan. Hadduu sixinna, berito meeshay hadda joogto meel kasii xuni tegay. Shabaab waa la bixinaa, waa laga adkaana, waa baxayaan. Haddii la bixiyo.
Habka uu hadda dadka u dagaalgeliyey ayaa waxa ah hab birita keenayo dhibaato. Habka uu hadda u dagaalgeliyey dadka ayaa ah hab birito dhibaato keenayo. Waxaa ka mid ah beesha Mursade, ciidamada raggay ku lahaayeen ayaa lasoo soocay. Nin adi Mursade matahay, adi matahay, adi matahay, adi matahay, adi matahay, adi matahay, adi matahay, soo baxa. Waxaad macnaa aada xoreynaysiin Ceelbuur. Ceelbuur kaligood ma degana, Dudublana degana. Duduble ma filaya ciidamada ay Mursada ku leeyihiin xoogga oo kale inay ku leeyihiin. Berrita maxaa imaanayo markay Mursada meesha qabsadaan? Ciddi kale maxaa ka imaanayo? Dhibaato. Waxaa kaloo jiro madaxda maanta joogto Beledweyne, Cali Jayte, Biixi iyo ninka la leeyahay Odowaa, hadallada kasoo fanfaniinayo iyo hadallada ka yeerayo waa hadallo ciifo kicinayo, berrito dhibaato keenayo. Madaxweyne Xasan waxaa la rabaa wax kasta inuu ka digtoonaado. Kelmadaas waxa uu leeyahay waxa waaye, ninka la leeyahay Biixi ma qarsanin in uu rabo beelaha Hawiye inuu isku dilo, ma qarsanin in uu weli Farmaajo maskaxdiisa ka yeerayso, ma qarsanin in uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud berito in waagi uu ku beriyo. Asigii Odawaa iyo Jayte wax isma dhamaan. Cali Jayte waxaa laga rabaa, maadaama uu gobernatoor yahay, wuxuu u yahay dadka meeshaas degan oo dhan. Cali Jayte waxaa laga rabaa inuu usha diirka ku dugo oo yidhaahdo dadka reer Beledweyne waxaa looga baahan yahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Xawaadle waxaa rabaa inaan u sheego, dadka kula degan weligood waa kula deganayeen. Nin aad meesha ka bursatay aad dhulka ka racdaysatan ma jiraan. Qabiil iyo qabiil hadday tagtana waa laiswada yaqaanaa oo qabiil qabiil wax ka qaadan kara ma jiro. Marka waxa waaye, Madaxweyne Xasan Sheikh sidoo hadda wax u wado waxay ila tahay inay biri keeni karto dhibaato. Markaan dhinacaas meel dhigo, waxaan rabaa inaan ka hadla beesha Mudulood. Beesha Mudulood waa beel isu hiiliso. Beesha Mudulood waa beel waxay iida rabto inay doonato soo qaadato, laakiin waxaas ay doonanaysa ay soo qaadanaysa waa wax ka mid a dhulkeeda, waa wax ka mid a dadkeeda. Laakiin daddadow inay ku duusho, dhulna kama soo qaadato, dadna ma disho, dhulna ma qabsato, keedaa ka badan. Beesha Mudulood xeeb 1500 oo kilomitr ah ayay ku fadhisaa, ilaa Turdhay gaartaa, Hobyay gaartaa. Dhul waxay leeyihiin aan lala deganeyn, ay kaligood degan yihiin oo cid ay soo dhexgaleen ayna jirin. Dhulkaas intiisa badan waxaa haysto Shabaab. Waa fiican tahay in la qabiileeyo oo layska kiciyo, laakiin Xasan Sheikh habka uu wax u qabiileeyey say tahay? Xasan Sheikh beesha Mudulood ani waxaan aaminsanahay wuxuu rabaa inuu dabargooyo. Waa midaan hadda ka aamini waayo. Xasan Sheikh wuxuu Muduloodka aaminsan yahay hadduu ayaga dabargooyo, adiga weligaa meeshaa waa joogaysaa, inuu aaminsan yahay aaminsanahayba. Maxaa yeelay asiga Mudulood ka dhashay, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anagu kuma haysano, dhihi mayno macnaa Muduloodaa ka dhalatay waxaana sii. Annaga Soomaalidaasaa kamidnaha madaxweynaha uu yahay, xaq iyo xuquuq waxaan u leenahay sidai dadka kale uu dhaqaalaynayo oo hoosha ugu qabanayo inuu noogu qabto. Wax kaloo ka rabna ma jiraan, laakiin ma aha inuu annaga qoorta isku keengeliyo. Annagoo ebel la daalaadhacayni, macnaha saraakiishayni oo shalay Shabaab waddankan ka xoreeyeen kulligood inaa buul laga dhigay oo meel la fadhiisiyey ee waxba haynin, inuu ku digo tunto oo nin shalito Odawayna leeyahay Anaga noo soo macaamaayo, nagu qabiil waayo, laakiin noo soo macaamaayo oo shalay waxaa ogaa samaynaya, haddana wixii samaynayo inuu nagu kor haayo. Waxaan u arkaa inuu rabo Mudulood inuu feelaha ka gooyo Xasan Sheekh. Taas waxaa caddaynayso Mudulood 21 bir, 27 bir ayay waxay fadhiyaan Cadale. Waxay u fadhiyeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Yaa ku hay meesha? Yaa geeyey meesha? Mudulood ayaga inay shireen, odikeen ay u shireen, tala ma goosanin. Mudulood weligooda inay kala wad shiraan ay tala goosan jireen, dagaalna waa geli jireen. Weligoodna dhulkooda haltaaka ay leeyihiin cid kama xoogin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu asiga madaxweynaha ahaay oo dagaal geliyey Shabaab, waddankeena saasay kusoo degeen. Maana ma joogo xataa markaas waddanka. Marka waxaan rabaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan abaanduulaha ciidamada ah, 27 beri mase 25 beri rasaasta oo habeen hore geeyey, maxaa loo geeyey? Waa intaas maxay ka samaynayeen? Maxaase saraakiisha loogu sameyn waayey in la shiriyo, ay yeeshaan nin abaanduuliye ah oo laga dambeeyo iyo rag macnaa qariidada ka shaqeeyo iyo meesha dagaal loo aadayo iyo meelaha la kala aadayo la waxay, maadaama ay 200 base 300 oo baabuur oo technica ay meesha u taallo iyo shikiyaal iyo kulli ay u yaallaan. Ani marka waxaan u arkaa waxa waaye Xasan Sheikh ninka maanta la goynaayo beesha Mudulood waa asiga. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, annaga haddaan nahay Mudulood oo nala leeyahay dagaal geli maysiin, kan geli maysiin, ninkii na diray nama daryeelin. Ninkii na diray macnaa logisticadii lagu dagaalami lahay, hub anagaa haysano, wixii la gami lahaay oo la geli lahaay, xabadii la geli lahaay ayuu naga haystay. Habeen horaatoo geeyay, habeen horaatana dagaalaa bilaawday. Markay nimankii isoo habar wacdeen ee meel kasta iskaga yimaadeen ayaan dagaal galnay. Marka dhibaatada timaado asay hoodi leedahay. Odawaa iyo Biixi waxay fadhiyaan meesha la leeyahay, maxaa lahay, fadhiyaan, maxaa lahay, Beledweyne. Inay meel u dhaqaaqaan ma rabaan, meeshaasay wax ka maroojinooyaan, ayagoo dhahayaan war ninkii waddankaana caana keenaa iyo kanaa yeelaa iyo anaa iskale iyo ma jirta. Wili Biixi wuxuu yidhi nin alla ninkii xoreysta asaa iskale, nin alla ninkii meeshaas tagoo qabsado nin oo ugu imaan kara ma jiro. War waxaa jira qabiilo aan xub haysanin, qabiilo oo ciddi u tagta iska xukumataa jiro, laakiin dhulkay degan yihiin. Dadka dhulka maa laga raraa? Waxyaalahaasaa socdaan, madaxweyne, haddaad ka warqabtid, haddaad ka warqabin, laakiin arrintan ku socomayso, ku qabso, ku qadimayso, ku socomayso. Shacabkii aa kaceena kici, waa diidan yahay Axmed Madoobe inuu kaco. Nimanka ku dhimanayo Gadow waa ciyaalkeenna, Sabiid iyo Caanoor kuwa ku dhimanayo waa ciyaalkeenna, kuwa ku dhimanayo Galmudug waa ciyaalkeenna, kuwa ku dhimanayo Shabeelladaha Dhexe mase Hir Shabeelle waa ciyaalkeenna. Marka Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, beesha Mudulood ninka kala wadoo kala geynaya waa adiga. Meeshaan Mudulood si uu xisaabtamo ayuu leeyahay, hab ay wax isu saaraan ayuu leeyahay. Mudulood adiga waa kaa maarmaan, lacag ku aada ay ku dagaalamaan Ilaahaa siiyey, saraakiil u dagaalanta Ilaahaa siiyey. Ciidamada oo meel kasta ku dhimanayana waa ciidamadeena. Shalayna adaa ciidamada kala saartay oo Mursade u bixisay intii saraakiil amase intii ciidan oo ugu jirtay u bixisay, meel hebel soo xoreystaa tiri. Annaga noo soo bixino, anaga waxaa noo soo bixisaa wixii ciidan oo Mudulood eh oo ciidamada ku jira noo soo bixi. Anigana waxaan rabnaa inaan dhulkeena ku xoreysano. Sidaad adiga suubisay inaan noo suubisid waa ficnaan leh, laakiin maaha inaan anaga dadka u dagaalano nala aflagaadeeyo. Hadda meeshaan oo lagu dhimanayo yaa Sooman iyo kulli oo meeshaan lagu dhimanayo oo lagu dhamaanayo oo ciyaalka ay ku dhamaadeen, meeqaa noogu jirta oo ku dhimatay? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay in aad feer dhaqatid oo aday kuu fiican tahay. Haddaa feer dhaqan weysid, anaga Mudulooda la yihahdaa waa jiri doonaa, Ilaahay agtiisana waa ka jirnaa, Ilaahayna waa noo gargaaray, dhibaatana ma qabno, waa jirna waana jiri doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo Sidii dhul hadda Puntland waa aragteen waxa ka yaallo, si looga baqaayo, si looga xaarayo waa aragteen. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud Cadala markuu tagaya intaasoo saacadooda jid lagu sii waday, intaasoo saacadooda jid lagu soo waday, waa 12 saacadood aa la waday, lixna waa lasii waday, lixna waa lasoo waday. Waana aragteen shalito inuu dhahayay furdadii Garacad laga furay, laamigii la saari lahaay ilaa Etoobiya galaayay, taleefon aan ku dhameeyey, anaa ballan qaaday, waa la sameynaa buu yiri. Dhulkii uu ku dhashay, oo ka dhashay, oo waxaan ku yidhi bacaadka gooyey waa 90 kilomitr iyo 100 kilomitr, inuu laami u suubiyo ma rabo. Marka ninka aan aniga wadano oo isku halaynayno oo leenahay madaxweyne waaye, waa kan, waa kaas. Shalay dadoo iska gadaayay markuu dhahayay Garacad laami ka bilaabanayo oo Etoobiya galaayo, taleefonaan ku dhameeyey, waa la ballan qaaday, waa la suubinaa, dhaqsiyaa loo sameynaa. Gurigiisii uu rabay inuu xataa madax meel uu ka dagaalamo oo ka dhisto laami inuu saaro ma ogola, ma rabiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas. Nimankan muduloodka la leeyahay oo tuugada oo qaarkood ayagana bartay inay dadka dhiigooda cabaan waa noocaas. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, meesha adaa madaxweyne ka ah, raganimadaada iyo dadnimadaada ku xiran tahay. Laakiin sidaad hadda ku socot, haddaa ku socotid, wax kasto calalbalaaday noqonayaan. Katara waxaa fadhiisanaysaa sagxaddaa soo fadhiisanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.